Marka hore ana alxamdulilah, markasta waxa ay dhacaan waxaa waaye dadka ducaan kasoo raadsaa. Wiilkayga waa wiilkaa idiin sheegaya, alxamdulilah, dadaa ii duceynaya ilaa Facebook. Wiilkayga isbitaalka dhimarkuu ku jiraa. Dadka yaqaano oo ka shaqeeyo, dadka la shaqeeyo oo dhimarka meelaha ka shaqeeyo waa ogyihiin qofka liifaa la siiyaa, marmaraa lasoo daayaa, waa fahantano. Wiilkayga oo iska socdo, wiilkayga marka ugu horreysa maa dhowr jeeraa la dhaawacay. Waxaan kugu soo diraa WhatsAppka fiidiyoyaasha. Gabadhan hadda hadlaysa maba aqaana oo ma arkin oo nambarka isoo wici doonto, nambarkayga ma aqaan meelay keentay. Axmed waxay kasoo qaaday, wiilka Axmed oo filinka isla dhignay kasoo qaadatay ee meesha laafkiisa soo korkori jirta. Marka waxaa dhacday, wiilkayga waa iska maskiin, isagaa daawooyina lasoo siinayo, daawooyin qof la siinayo oo dhareerayo oo isagaa tiisa haysataa. Wiilkayga oo jidka iska socdo oo meel dhimarka waa taqaanaa, meel oo liifa la siinaa, saacadaa lasoo deynaa, waa fahantay. Markuu cabaar ku jira qofka isbitaalka, qofkii yaqaana yaqaano. Waxaa dhacday naagtan insha Allah waxay igu soo eedeynaysa kaamirada ha furata, adduunyada wax kuu qabsanaa ma la weynayo. Marka waxaa dhacday wiilkayga, wiilkaana marka sigaar isiiyow dhaha, wiil kaleu raadinayo wiilkan. Marka sida oo maxkamadda noogula sheegi doono ayaan kuu sheegayaa. Wiilkayga marka intaanba ka sheegay, waa soo dhigay. Wiilkayga marka nin xoog la waa, maasha Allah, Ilaahay ha ii deysta, ayaydiisa soo korisa, ayay koris waaye, Jarmaloo ku dhashay. Waxaa dhacda marka sigaar isiiyow dhahay, ninkaana nin kaleu raadinayo. Wiilkan shukumaanoo mindi ugu duubneed, mindiya shukumaan ugu duubneed, ilaa mindidii soo qaatay. Wiilkayga marka gacanta nin xoog badan oo ahaa halkaasuu rab inuu ka geliyo, gacanta iskaga dhigay. Xataa fiir meeshayda gala, gacanta dhanoo meesha duleel xataa waa soo dhigay, gacanta iskaga dhiga. Marka wiilkayga waa wiil iska xanuunsan, isbitaal ka soo baxay oo xoogoo lasoo siiyey. Gacanta markuu iskaga dhigay, laba mar saddex mar camal uu gacanta iskaga dhigay. Markuu gacanta iskaga dhigay, meesha Harlesden waay, Harlesden meesha KFC ga hortiisa waay. Kaamiradayaa meesha ka qabatay. Sadaqada Ilaahay igu badbaadiyey, Daahiro. Wiilkayga hadda wiilkaas mindida kaamirada waxay qabatay wiilkaano aqligiisa intuu wiilkayga mindida markuu gelgeliyey oo dhiig baxay. Wiilkayga markuu dhacyay, kaamiradii ayaa Harlesden meeshaas haddana waa la ilaaliyaa. Booliiskii ayaa soo arkay, way soo carareen. Waa marka maxkamadda marka dambe ma arkin oo la keeni doono. Kaamiradii marka waxay ay qabatay gabadhan wiilkay dhehaysa, nin weyn, wiilkayga waa ka weyn yahay, oo waxay aragtay oo waxaa la arkay kaamiradii markuu wiilka mindida ku dhuftay, wiilka oo dhiig baxa dhul ku dhacay. Fiir aqligiisa, mindidii oo soo qaaday, qashinka meel qashin agteeda ku rida. Haddana wuu soo noqday, wuu qalqalay because wiilkayga waa dhiig baxay, waa dhiig baxay, waa dhiig baxay. Booliiskii arkay isla markii, laba meel ma gelin, diyaarada la kiciyo, ogtaan oo diyaarada la kiciye. Wiilkaygana ambalaasa loo wacay, aheelowna dhabaa la siiyey, isla markii waa la jaabaday. Daahira, wiilkan gabadhan la dhashay 6 sano soo liqa. Wiilkan mindida markuu ku dhufan doono oo wiilkayga ee maskiinka ah, dhimarka ah, daawooyinka la siiyo, iska dhibaataysan, wax la dilo oon dhammeen oo maskiinka iska ah.
Gabadhee la dhashay? Gabadhee la dhashay?
Gabadhan hadda wiilka la xukuma, sheekadeen ku dhamaynhaya. Wiilka maxkamadda waa tagna, waa runteed, 9 sanaa la xukumay. Waxa dhaca markuu sheega, Daahiro, wiilkayga marka mindida marka sidaas loogu dhuftay, Harlesden meesha ugu daran waa, dadku waa ogyihiin, waa la ilaaliyaa. Marka meesha aada loo ilaaliyaa, KFC ga hortiisay ahayd oo ma arkin oo Harlesden. Waxaa dhacday wiilkayga sidii loo qaaday, ninkana sidii loo qabtay. Annaga booliiska waxay nagu dhaheen, waxaan dhahay xataa waa weydiiyey, Ilaahay ugu og, ma la cafin karaa? Because hooyadii ka naxay, gabadhan hooyadeed walaalkeeda isoo wacay, iyada waa isoo wacday. Shankaroon ma isoo wacday? Yes or no? Hadalkaas aa beenta iga sheegaysid kuma guulaysan doontid, ogo.
Daahirow iyo Soomaalida kaloo meesha saaran.
Sugaan dhammaysta, ima taqaanid, meel kale igala dagaalsan tahe, kuma aqaaniye. Axmed Deeq meeshiisaa soo kori jirta, isku aragnee. Ilaahay labadayna qofka run sheega, Ilaahay calaamad degdega iyuu kaa soo saarin. Joog, ima taqaanid, ha igu xadgudbin. Looyarna ma qabsanin, looyar uma baahno. Try to kill waxaa la dhahaa looyar maba u baahno. Naaya, i dhegeyso walaale. Ma joogto markaa oo markino maxkamadda ay dhacaysa, gabadha buurina joogtiyay ahayd maxkamadda markay dhacaysa, adi maba joogine, Kenya jiraatir waa isoo wacday. Walaale, Ilaahay ka cabso.
Ma warka soo dhig, warka soo dhig ummadda islaamka.
Yayta gabadha horta, yayta gabadha qabiilkeeda yaa waay?
Xawaadle waa, Xawaadle waay.
Aniga Habar Gidraana naag cayrahana habar Xawaadle hooyaday Iyo my mom is Xawaadle, dhegeyso.
No, wiilka la xukuma Xawaadle waay. Alla been badanaaye.
Naaya, naag Habar Gidra cayr oo habar jiya ahay, dhegeyso.
Ee naagta meel kale igala dagaal, Meel kale igala dagaalsanaa.
doolaraan ku siinaya. Naa annaga Xawaadle hooyadeena ah, waana ku qanacsanay, dhegeyso. Anaa Habar Gidraanahe, inta ku soo wacaa ku 50,000 aan ku siinaa.
Daahir, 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 Kaamirada ha furato, Daahir.
Niman Mursadaa oo London Niman mursadaa London joogaan kuu soo aan oo
Kaamirada ha furata naagtan. Daahir, naagtan kaamirada ha furato.
Waxa waa meeg caadi ah korisna ka dhigniyo.
50 kunaan ku siinaynaa ku dhahay. Markaasaa waxaa tiri dowladda Ingiriiska 100,000 siinayso.
Laa ilaaha Daahirow,
Wiilkaa ma cafinayaa dhahday. Marka Soomaalida ha iskaga dhigin hooyo fiican, wiil yaroo maskiina oo weliba xanuunsanaa.
Meel kale ka maseersan tahay naaya, meel kale igala qaad.
Maya, maxaa ka walaalkay hooyaday aabay dhaleen.
Baranin.
Maxaa kale intee kale?
Daahirow, xeerka maxkamadda hala ilaaliyo.
Naag waalan baa tahay.
Meel kale igala qaadaye.
Waad waalan tahay. Saamada xagga siinaysa fiiri, xataa salka dhulka mid habaar baad qabtaa, walaal.
Naagihiin ani naag saaxiib Laa ilaaha illa Allah.
Meeraa xanuunsan oo masaakiina aad 9 sano xirtay.
Hooyaday waa ii ducaysay. Hooyaday waa ii ducaysa, xaashaa lilah.
50,000-aan ku siinahaan ku dhahay, markaasaa igu tiri 100 ka dhig, 100 ma ku siinayaan ku dhahay.
Liibaan aakhire adduun.
Ingiriiskaa 100 kun siinayaa dhahday.
Ninkii i qaba Ninkii i qabaa dhegiisku maqlaay, waxau dhaha hooyada.
Murusadoo dhanaa u tagnaa dhahna, war nagala hadlaa nala ku dhaha waa naag waalan.
Liibaan aakhire adduun. Xaashaa lilah, hooyaday waa ii ducaysa.
Naag waalan baa tanaya, ummadda qof fiican ha iskaga dhigin.
Haye, okay, waa waalanahay.
Jeel ka dhigtay.
Haye, waa runta.
Sagaal waxaad tiraahday dowladda Ingiriiska 100,000-aan ku siinaya, 50,000-aan ku siinayaan ku dhahay, meel sheegaan kuugu shubo.
Haye, okay, waa waalanahay. Haye,
Ha xirinaan ku dhaha walaal, asba waa xanuunsan yihiin.
Daahir, ma dhamaysan karaa?
Hadalka waa dhamaysay, Shankaroone, uga bax, kadib u jawaab.
Haye, waa waalanahay. Naag waalanoo gaari wada.
Madaxa day uqubay qabtaa walaa, nin maskiinaysa.
Haye,
9
Uga bax waayahay, hadalka ha dhamaysay.
alla waa Alla waa runteed walaalkaa.
Ama ha dhamaysataa ama ha
Walaalkaa dowladda xukunta, ani maa xukumaa baa sharciga.
Haye. Ku soco Ruunay, ku soco, dhamayso, waa lagu jawaabaa.
Sharciga xukuma walaalkaa, ani ma xukumin walaale, baa sharciga xukuma.
Hadda dhamayso, dhamayso.
Dhamayso.
Sharcigaa xukuma. Haya baay, marka soo baa walaale, kulli waxaa idin leeyahay marka wiilkii marka waxaa dhacay waa aragteen qofka marka ani waxaan haystaa authority power wax la dhawaa taqaano malena, oo waxaan soo samaystay warqad wiilkayga maadaama dhimarka oo xanuunka dhimarka oo qabyo. Ani marka waxaan soo samaystay warqad ay maxkamadda iisoo saxiixaysa, asagana oo saxiixay oo ani inaa mas-uul ka ahay. Marka maxkamadda markay dhacaysay, booliisku waa noo wacayaa. Sawirada waa aragtay, sawirada la isusaa. Marka walaalkeed asagoo saan u jeedo, wiilka maadaama dhimarka uu la'yahay oo habeenkina mindida oo wiil ku dhuftay, marka waxaa la dhahay kasoo saaraa la dhahay, kasoo saar. Waa aragteen markii oo kareemka oo markana booliiska meeshaan tagna, ninka mindida kugu dhuftay kasoo saaraa la dhahay. Wiilkayga marka dharararararara niman badanaa la agmariyey. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, aadaan ugu farxay. Wuu kasoo saaray, waa kanaa dhahay gabadhan walaalkeed, waa kanaa dhahay ninka mindida igu dhuftay. Haddana waa loogu soo celiyey dharararara niman badan oo waa aragtay qofka criminalka oo mindi ciyaar ma aha, attempt murder waa qofka kow asoo kasiyo kale. Marka waxaa dhacday haddana wuu sheegay, waa kanaa. Booliiska way qosleen, waxay dhahay yes. Ana waxaa laga dhahay maadam ani warqadeeda haystaa, wiilkayga meel baan la galaa, meel baan la tagaa, warqadaan haystaa caddeena. Hadduu xataa nin weyn yahay, nin weyn igama aha, xanuunka dhimarka uu qabiyaa bes. Waxaa dhacday sidii marka waxaa la dhahay maxkamadda idiin soo dhici doonta. Alxamdulilah, maalintii maxkamadda, wallahi fiiri, walaalkeeda isoo Shankaro waa isoo wacday. Gabadha haddii la hadlaysa waa ila soo wacday: "Abaayo Ruuney, abaayo macaane, kiiska, abaayo kiiska attempt murder waa." Wallahi waa weydiiye kiiskeena ninka haye, nin been la dhaho ahay oo indho buluug leh. Waan weydiiyey, waan waca, waxaan ku yidhi, "Please, can you drop the case? Ilaahay dartiisaan u dhahaa, adigana kaagama hibaysanayo." Waxaan ku guulaystay oo maanta anigoo ayeeye ah oon saas, alxamdulilah, oo laysoo gube oo 3 bil kooma ku jira oo dhimasho oo sadaqada iyo waxaa waa wanaagga qalbiga waxaan ahaynna ma noqonayo. Markaasoo wuxuu yidhi no, wuxuu yidhi no, because ninkan 6 sano ayaa hadda lasoo daayey. Walaalkeed kareem badanoo hore u gale. Shankaroon afkeeda waxay iga dhahday, "Abaa, walaalkey xanuunka dhimarka uu qabiyo, Kenyaan joogaa, been haddaan ka sheegaa waa tanaaye, kutub Jaamac gacanta ii saarto." Waa isoo wacday, waxay tiri, "Ruuney, abaayo, walaalkey ani Kenyaan joogaa, abaayo, hooyaday way xanuunsanta, hooyo xanuunsan waaye, abaayo, kiiskan, abaayo macaane." Ani waa ooye, waa dhibaato abaayo. Waxaan dhahay Shankaroone, anigana abaayo, abaayo, wiilkeyga oo silcaan dhahay oo dhimirka 10 sano, abaayo, dhareerka ka da'aay oo cirbado lagu daldalaay, hooyaan ahaan dhahay, laakiin haddana ma rabaan dhahay wiil kaloo Soomaaliyeed. Laakiin booliiska waxay ii sheegeen walaalkeed inuu 6 sano soo liqe oo dhaqsi mar dhow uu ka soo baxay xabsiga. Markay intaas ii sheegeen oo igu dhaheen no, wiilkaaga over 18 waa weyn yahay, anaa waxay igu dhaheen wiilkaaga xaqiisa ayaa difiraysaa. Anaa waxaan ka cabsaday wiilka in layga wareejiyo, anaa ii hanjabeen. Markay saas dhaheen waxaan dhahay okay, waa yahay. Maxkamadda ma arkino nimankan mursadaha ay sheegaysa iyo nimankan saan iyo waxaan ay sheegaysa iyo karkarkaan haaye iyo waa waalan tahay iyo waxaas dhan. Waxaa waa xukunka walaalkeed 9-ka sano la xukumo. Waa walaalay, ani ma xukumin ama iska caayitan igu ciilbax waaye walaalka. Walaale, kaamirada Daahiro, kaamira si ha igu ciilbaxdo walaalkeeda.
Daahira, warkamay soo dhigtaa?
Daahiro,
Lacagta baabuuraan wadaani, waa mashquulsanahe.
Daahiro, waxaa dhacda marka maxkamaddii aan tagnay.
Walaalay macaanay Shankaroone, baarkin istaag, kaamirada furanaysa, waa u jawaabaysaa, simple.
Ani Kaamirad ma furinayo.
Waa furanay
Furana, waa iska degi kartaa baa, waa iska degi kartaa.
Laakiin waxaa sheegaa inay
Waa furanaysaa.
Ma waa iska degi kartaa abaa, adiga waalan iska deg marka.
qof waalan tahay. Waa tagaa qolka Daahir adiga beliga kuwiin soo.
Iska deg, hooyadaa dhiladii ku dhasha hoos.
Shankaroon gabadh la yaqaano weeyaan.
Meesha adaa soo raasatee.
Mayro sugtaan.
Anagu ma naqaana dee, meesha waa cadaalad.
Cadaaladda.
Kaamirada furataa. Gabadh baan caynayaa, kaamirana ma furanayo, wax shaqaynaysa ma aniyo.
Marka waxaa dhacday Soo marka waxaa dhacda abaayo.
Horadaa hore u wado.
Abaayo, marka wiilka ani waa jeclaa, waxaan aad ooga naxay oo oohin aan oohinta wallahi ka bixin waayo.
Midda kale, gabar maxay ku haysataa? Meesha waa Ingiriiska. Hadduu qofku qof wax dilo, dowladda meesha ka shaqeysa.
Ingiriiska xukuma.
Ma Soomaaliya Afrika la joogaa iyo qabiil lacag lagu kala dhici jirta?
Mise gabadhaanaa cunuga kaa xeerta, mise gabadha cunug kaa dish.
Haa wallahi.
Laba caruur oo ilmo yar oo isdilay waaye, sharcigeena maraya labadoodaba. Kan la soo daynaya, kan la xukumaayaba.
Haddana waddankan mindi
Anagu ma Afrikaa ku noolnaa mise Afrikaan joognaa? Maxaa waxaa xaganay sida iyada cunug kaa disho ama cunug kaa xirto.
Waxaan haddana Waa isaa.
Islaan kale ka maseersanna waa aqaanaa.
Soysay, xaqii ku hadasho, xaqii ku hadasho.
Waa mahadsantahay soo.
Maya, aniga waxaa waaye waa iska kabtamaa maahane, runta waa ku dhintaa.
Maasha Allah.
Thank you. Soysay.
Qaladaa lagu haystaa gabadhan.
Toos waa ku saxanta.
Keep going.
Xifdiyo, alxamdulilah, xaqa alxaqa cadaala. Ilahay wuxuu yidhi Abubakar Sadiiq, Abubakar Sadiiq, Caaisha.
Ay, heestii noogu celi, heestii qabacdhe.
Siti Qabac.
Hadda waxay ku haysataa 50,000-aa lagu siinaa, 100,000-aa la isiinaa, aniga naagta cunugayga iga.